Asalaamu calaykum kheer, waa idin salaamayaa, seetiin, fiicantiin? Asalaamu calaykum kheer, waa idin salaamayaa, seetiin, fiicantiin? Xaaladiina? Horta please, dadka oo soo wacaya oo og waxaa ka hadli rabo oo idhahaya waa kula talinaynaa ama nala tasho intaada hadlayn ama waxaas, hay soo wacina intaa wax duubayo, because haddii kale waa idin block garaynaya intaa hadalka dhamaysanaya, because go-aankayga waa qaatay, waa ka hadlayaa, waa ka hadlayaa, so hay soo wacin. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii igu dhacay markaan 13 sano jiray. Horta sawirka idin soo post garanaya, sawirka qoraalada 2019 soo dhigay baa idin soo post garanaya, and then markaasaa ka sheekada aa ka sheekeynaya. So marka waxaa soo dhigdhigayay 2019kii, maalin anoo iska xijaab la-aanta waa ku bixi jiray, laakiin ma soo dhigi jirin sawiradeyda ama waxaas ma soo dhigi jirin social mediaha anoo xijaab la-aana. Then waxaa dhacday, waxaa maalina waxaan soo dhigay meesheeda privateka Snapchatka baa waxaan soo dhigay anigoo iska hees heesaya. I was feeling myself and then heesaa iska heesaya, and then waa soo dhigay, waa madax qaawanaa, and then markaa madaxa wuu ii jarnaa. Then waxaaba hujuum baa laigu soo qaaday, like, "Maxaa kugu dhacay?" bla bla. Privatekaygana gabdhaha ku jira badnaa. Then waxay, "Maxaa ku ninkii maa kala tagteen? Ma nin baa rabtaa? Masaanaa yeelaysaa?" Bla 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 hadal. Anigana waxayga igu soo kacay, and then waan soo dhigay, waxaasaa soo dhigdhigay, hadal badanaa soo dhigdhigay, laakiin intaasaa muhiimka ka ah topic aan kasoo waday. Okay, marka intaana guda gelin, wax yar baan rabaa inaan sheego. Ani reerkayga wadaado waaye, wadaado, wadaado, wadaado oo like waxaa waaye wadaadada ugu wadaadsan malaha Soomaaliya. Weligeen qof oo muxram noo ahayn gurigeena ma loo ogolaanin inuu imaado. Hadduu imaado calashaan wuuna soo booqan karay, laakiin weligiis mana la seexan ama mana la degin nin oo muxram noo ahayn, because gabdhaa u badnayn. Aabahay aad iyo aad uu noo iyo hooyadayba aad iyo aad bay nooga taxadari jireen, garanaysaa? Weliga qof guriga may soo gelin oo muxram ahayn, may u ogolaan inuu seexdo ama nala joogo ama nala khalaaweeyo, annaga iyo asaga keliya guriga joogno. So markaas waxaa dhacday sheekada aniga igu dhacday ilaa haddeertaan. Horta waa dhibaatooyinka iga gaara idiin sheegaya. Waxaa igu dhashay shaki, ma garanaysaa? Sorry haddaan ooyo lacala, because sometimes waan ma joojin karaba oohinta haddaan ka hadlayo, waa iska imaanaysaa. Waxaa igu dhacay oo ilaa hadda dhibaatooyinka iga soo gaaray, waxaas igu dhacay ilaa hadda maskaxdeeda iyo nolosheeda dee saameyn bay ku leedahay. So markaan yaraa, markaan 13 sano jiray, guriga waxaan la joogi jiray oday awogay, hooyaday adeerkeeda. Odayga oday waayeel waa, 80 iyo wax, 70 iyo wax meelahaas uu jiraa male hadda, 80, 90 uu jiraa meelahaas. Odayga wuu nala joogi jiray, wuunoo imaan jiray. Hooyaday aaday u jeceshahay. Hooyada aabeed waa dhintay, adeeradeed way dhinteen, isaga basaa ka nool. Xajkay geysay, wax kasta u samaysaa, like ilmihiisa xitaa siday u take care gareen isaga bay u take care garaysaa. Wuxuu dhahaa iyada bisaan dhalay. Aaday u jeceshahay. Wuu noo imaan jiray, way nala joogi jirtay, she used to take care of him. Wuu noo imaan jiray, wuu nala joogi jiray bil iyo waxaas, haddana wuu noqon jiray Nugaali meelahaas aadi jiray, haddana wuu soo noqon jiray. Bes markaas waxaa odaga markuu nala joogo caadi dee, qof muxramkeena waayo, hooyada adeerkeed ruma waaye, soo muxramkeena waaye, dee ma ka xijaabanayno waxba, caadi. Anigana sideeda banaanba dadka oo waayeelka ah waan jecelahay, like inaan caawiyo, inaan la sheekaysto, experiencegoodii waxaas waa jeclaan jiray inaan waayeelka waalidka waayeelka la sheekaysto, like dadka lixdamadii waxaas jira. And then waa la sheekaysan jiray, waa odagu qayili jiray. Markaas waa soo agfariisan jiray, waa la sheekaysan jiray. Cuntadii marka u waa iskala sheekaysan jiray. Aniga iyo gabar walaashay baa qolka la seexan jirnay. Maalintii dambe qadaan u keenay, duhur bay ahayd.
Duhur bay ahayd, qadaan u keenay. Qadadii markaan u keenay, wuxuu igu dhahay, "Lugaha ii dugdug, awo." Haye, lugihii baa saliid u mariyay, waa u dugdugay. Wuxuu igu dhahay, qolka labadeena ku jirnay, duhurkii waa la seexseexdaa Soomaaliya, dadka nap bay qaataan. And then wuxuu igu dhahay, lugihii ana u dugdugaya, sheeku iga sheekeynaya. So sometimes ma aqaani inay ku dhacdo, qof baa kuu sheekeynaya, adigana waa mashquulsan tahay, like attention ma siinaysid. Sometimes qof baa kuu sheekeynaya, laakiin qofkaas adiga attention ma siinaysid, ma garanaysaa? Sheekada kuguma socoto uu kaaga sheekeynaya. So waa iska mahadsan tahay, wixii waa maqlaysaa, laakiin hadhowdii camal baa soo waxaa dhihi doontaa, "Oh, waxaas maba dhegeysan." Waa dhegeysanaysa, laakiin attention ma siinayn, like ma dhihi karin waxaan maxaa ka wadaa ama maxaa waxaa iiga sheegaysaa ama ma ka fikri karin, ma garanaysaa ale. So wuxuu iga sheekeynaya, wuxuu igu dhahay, Talyaanigan joogi jiray. Wuxuu dhahay, ciidana waxa uu ahaa bahalkii sargaal. And then Talyaaniga markaan joogay, gabar Talyaaniga baa jeclaatay. Waxay dhahday, "Kaala iga shaqee." And then gabadhii markaan u tegay, hooyadeeda waxay tirahday, "Anigana haddaada igu darin, booliiskan ku wacayaa." And then labadoodii baa ka wada shaqeeyay. Marka wuxuu idhahayaa, ani markaa surwaalaa qabaa, surwaalka intaa laalaabay, kubkayga xaggaas dhexdu jooga, diricina saasaa u fadhiyaa, murabac saa u fadhiisto. Marmar markaa wax soo duubay dhulka fadhiisto, dhulkaa jeclaa ani weli always inaa fadhiisto inta badan. So dhulkaa fadhiyay, saasa u dudubnaa. Markaas intuu kubkayga saa u taabtay wuxuu dhahay, marka intuu kubkayga taabtay wuxuu dhahay, "Awoway, gabadha Talyaaniga kubkaagaan oo kale lahayd, waa qurux badan tahay, kubkaagaan oo kale lahayd." Markaas wuxuu igu dhahay, "Gabadha waxaan ku sameeyey anaa caawa kuu sheegi doona saan u sameeyey." Aniga ma aqaanin haddeertaan waxyaalaha ugu badan oo aa isku blame garay oo si xun ka dareemo waxaa waaye, waxaas dhahaa, "Nacas miyaa tahay? Maxaa markaas attention ugu bixin weyda? Maxaa markaas u fahmi weyda, u dhihi weysa caawa maxay tusi doontaa?" Ma dhihin maskaxdeeda, ma aqaanin, sheekada xitaa si fiican ma u dhegeysanin. Dib marka hadhowdiiba sheekadii waxaan dhahay, oo shalay markuu kaaga sheekeynaya oo saas ku dhahay, maxaa markaas u hadli weysay? Like bas waxaa shibaan iska dhahay, lugaha u dugdugay, waa iska tegay. Habeenkii aniga walaashay baa qolka la seexana. So isaga wuu qayilaa, wuxuu sameeyaa habeenkii wuu soo jeedaa. Marka aniga walaashay waa iska seexan jirnay, asagana leerkoo shidan, ma garanaysaa, wuu iska qayili jiray. Markuu qaadkiisa iyo wixiisa dhammaysto, leerkuu damin jiray, markaasuu iska seexan jiray. Habeenkii anigoo hurda waa seexday. Habeenkii marka odagoo qayilaya baa seexanay, aniga walaashay waa iska sexseexanay. Anigoo hurda baa waxaan dareemay culays dusha iga saaran baa dareemay. Markaa sometimes waxaan ku riyoon jiray kaabuus baa arki jiray, riyooyin xunxun marba ku riyootaa, adigoo meel kasoo dhacaya, adigoo gaari ku marayo ama waxyaalahaas. So wixii waxaad dareemaysaa, like jirkaaga ma dhaqaajin kartid ama wax inay run yihiin aad dareemaysaa, ma ogtahay? Markaas waxaas dhahay, saasoo kale inaan dareemayaa isku malaynaya, ma garanaysaa? Saasoo kale inaan dareemayaa isku malaynayay, waxaa malaynaya inaan ku riyoonayo wax dusha iga saaran. And then waxaa dareemay neef, qof neeftiisaa dareemay, ma garanaysaa? Oo haddana waxaas dhahay, waxaa maxaa isrog baa isdhahay, ma isrogi karo, like culayska waa yaabaysaa. Markaasaa waxaa maqlay, waa soo kacay, indhaha kala qaaday, mise odagii awoogay ahaa baa dushayga saaran. Mugdi waaye, mugdi, waxba ma arko. Marka waa naxay, waxaas dhahay, maxaa markuu dareemay, "Yaa waay, yaa waay?" aan dhahay. Markaas wuxuu dhahay, "Awowe, aniga waaye, awow, kuma kacsanaye." Wuxuu isku dayayaa, ani dirac iyo surwaala, marka aniga dirac iyo surwaala qabaa, ma garanaysaa? Marka wuxuu isku dayayaa inuu diracii kor soo qaado, surwaalka bixiyo. Wuu taabanaya, dushuuna iga saaranya, isagii dhan dusha iga saaranya, wuuna qaawan yahay, macawistuu iska bixiya. Markaasaa "Yaa waay?" markaan dhahay, saasaan u haabhaabtay, mise bahalkiisii baaba taabtayba. Markaas wuxuu dhahayaa, "Awowe, aniga kuma kacsanayo, ma kugayee, laakiin waxaan ku tusi lahaa gabadhii Talyaaniga oo ku ekeyd saan waxaan ku sameeyey baan ku tusayaa." Waxa anigii meeshii maalintaasi jabtay, ilaa hadda way jaban tahay, ma garanaysaa? Waan isku naxay. Waxaan ku dhahay, "Awow, iga kac, awow, iga kac." "Maya awow, taabo, ma kacsan karuu," dhahay. Bahalkiisuu taabsiinaya. Ma ku kacsanaya, muxramkaygaa tahay, laakiin waxaa gabadhaas ku sameeyaan ku tusaya, gabadha way ku ekeed, waan ku baraya waxay ku sameeya camal. Waxaan ku dhahay, "Awow, waxba hay barina, iga kacay. Ma iga kacaysaan?" dhahay, mise waan qayliyaa. Aniga waa cabsanaya. Markaas waxaan is leeyahay, haddaa qaylisid dee hooyaday awoogeed keligii qofka keliya u nool waaye, like ame ma aqaani. Waan cabsaday, ma samayn karin. Then waxaan ku dhahay, "Awo, iga kac, awo, iga kac, hooyoyaan dhahay. Markii dambe wuu iga kici waaye, wuu iga kici waaye. Dirici inuu iska bixiyo isku dayaa, ma garanaysaa? Naasihiigu taabanaya, dirici inuu iska bixiyo isku dayaa. So qofka dee dharka kama bixin karta haddaa ku wada jiiftid. So wuxuu isleeyahay, kicin, hadduu iga kacan la waa kacaya, waa oday waayele. Asagi dhan baa dusha iga saaran. Wallahi culayska you can imagine, ma garanaysaa? Ma aqaanin naxdintii miyaa saas iigu soo cusleysa, ma garanaya. Like guri in dusha layga saaraa dareemayay.
Markaasaa wuxuu isleeyahay mana rabiyo inuu iga kaciyo, wuxuuna rabaa inuu dharka iga siibo, ma garanaysaa? Soo diraca ma soo siibi kartid dee, wuu dheer yaa, ma ogtahay? Soo ma soo siibi kartid ilaa qofka ka kacday. Haddaa qofka ku jiiftay saa tartiib waa dhibaato. Anigana inaan rogaa isrogaa isku daya, inaan iska kiciyaan isku daya maanta dhan. Bas waxaan dhahay hooyo ayaan dhahay hooyo. Markaan dhahay, walaashii baa isrogtay, wuu booday. Markuu booday, banaankaan u baxay, leerkaan shiday, banaankaan u baxay, waan iska ooyey, musqushaan galay, waa iska ooyey, waa iska ooyey. Wuu iga soo daba baxay, sigaar buu iga soo daba shitay, sidii nin naagtiis ka soo kacay camal. Intuu deerka iisoo fadhiistay sigaar shitay, intuu deerka soo fadhiistay sigaar shitay. Aniga waa iska ooyey, waa iska ooyey. Wuxuu igu dhahay, "Awooye, hooyayay soo bixin, salaada subax baa soo dhow, guriga iska gal, iska seexo, kaale seexo." Ma seexanayaan ku dhahay, aniga adii isku qol ma seexanayno maanta kadib. Hadeertaana waxaan ku dhahay dadka kale qolalkooda u xiran yihiin, soo deerkaas ka joogaya baan dhahay ilaa inta laga soo babaxayo. Wuxuu dhahay, "Maya, anigaa deerka iyo hooyo naga shakin oo macaan, aniga waxbaa ku baraya, base waxaa samaysaa anigaa firaashkii." Waxaan ku dhahay, ama anigaa qolka seexanaya ama adaa seexanaya? Ma kula seexanayaan dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Haye, firaashkayga anigaa soo saaranaya, banaanka seexanaya, adigana qolka seexo, soo xiro haddaa cabsanaysid." Haye waay ahaan dhahay. Qolkii baa galay, waa soo xirtay. Habeenkii ma seexan, waan iska oynaya, waan iska oynaya, waan iska oynaya. Xanuunkii maalintii igu dhacay, wallaahi bilaahi, ilaa hadda kama caafimaadin. Waxaa dhacday bas habeenkii saasay ahayd. Subaxii markaan soo kacay, walaashay horta waa mahadsantahay inay aamintay, ma garanaysaa, qofka u horeeyo. So walaashay bay ahayd qofka i aaminay. Waxaan sameeyey, walaashaan u sheegay, waxaan ku dhahay saasay igu dhacday, aniga mar dambana odagaan lama seexanayaan dhahay, gabdhahana ha iska ilaaliyaan. Waxay igu tiri, "Hooye ma u sheegnaa?" Waxaan ku dhahay, "Hooye ha u sheegin, waa ogtahay odagaan se u jeceshahay, adeerkeed waaye, keligiisaa ka nool dadkiisi dhan, hooyana dadkeeda way jeceshahay. Marka ani ma rabin in la dilo ama in wax laigu sameeyo, soo ha u sheegin," aan dhahay. Waxaan dhahay waan iska ogaay, maybe waxay dhihi doontaa jiniya ay haya, soo waagaas shifaa laigegeyn jiray. Marka waxaan ku dhahay, waxba ha u sheegin, inta ani dhibaato kale iga imaan lahayd, waxba ha u sheegin aan dhahay, bes idinka iska ilaaliya. Walaashay midda noogu weyn way aamintay. Hooyo mu sheegnaa ay dhahday, anigaa diiday. Waxaan dhahay, anigaa cabsanay, iska daay aan dhahay. Okay, kuwa kalena waa u sheegshay dhowr jeer aan ku dhahay iska ilaaliya qaybtood, ma i rumaystaan, laakiin like waxay dhahaan odaga saa samey wallahi. Laakiin ani habeenkii baa igu dambeysay, mar dambe lama seexan, qolal kalaa seexan jiray. Subaxii markaa soo qolalka kalaa seexan jiray. Subaxii markay ahayd wuxuu dhahay lacag oo $50 wuu noo dhiibay. Wuxuu dhahay, "Lacagtan iisoo sarifo, sigaar iisoo gado, inta kalena Raxmaha qaadato." Waxaan ku dhahay, ma qaadanayo lacagta, waa diiday, ma qaadanayaan ku dhahay, because ani waa ogaa wuxuu sameeya. Marka walaashay midda iga yarayd waxna may ogeyn, doocil bay ahayd, 10 sane, 11 sane markaa jirta ama 2 sana ka weynahay. Markaase waxay tiraahday lacagtii, waxay dhahday, "Kaale usoo." Ma diidi karin de inaan waxa usoo gado, laakiin ma rabin dee lacagtiisa inaan qaato, isagana inuu igu raaligeliyo rabay. Then lacagtii aan soo qaadnay, deetana waxay tirahday, waa tuu dhahay wax ku gadgatee, kaale waxa iibsanaynaa sharaab iyo waxaasaa lasoo iibsaday. Wallahi waxaas dhan igama caddayn. Qofkii raba inuu xasuusto xaafadeena waa ogaan kartaa ayaantii oo Ciisan la joogay oo sharaabka iyo waxaas badan lasoo gadgadanayay, oo markii dambena uu dhihi jiray, "Raxmo hal dhashay baa siinaya, hal irmaan baa siin doonaa Raxmo." Waxaasuu igu sameeya buu u dhexeeya, hal irmaan baan siin doonaa, ma garanaysaa? Marka wixii sidii baa anigu waa odaygu waaba u dul qaadan waayey, ma garanaysaa, inaan araggiisaaba idhibaba. Ayaanti wuu nala joogay cabaar kadib, adi usbuuc kadib wuuba iska tegayba, wuu tegey. Waxaas dhihi jiray odagaas intuusan soo noqon gurigaan ka tag, gurigana si kaloo oga tagaba ma lahayn de, inaan guursado unbaa oga tegi kara, si kale oga tegi kara ma jirin. Horta waa reerkiina waa iska nac. Waxaas dhahay shaki ba ay gala, ma garanaysaa? Waagaas waa yaraa, ma ogaan jirin inay dad oo, ma garanaysaa, dee ilmahay qaraabo u yihiin ama waxaas abiisa inay jiraan. Sida la baray dee diinta waxaa u haystay qofka labada qof hadday muxran yihiin inaysa ishawaysan karinba, like dareenba inuusa isku geli karin. So waxaan is dhahay, okay, reerkan odagaan saas kugu sameeyay, reerkan maba ku dhalinaa is dhahay. Haddii kalena odagaa ku dhalay, maybe naag kalaa ku dhashay. Haddii kalena horta maamadan maba ku dhalinaa is dhahay. Haddii kalena dhulkaa lagaa soo helay, meelahaasaa lagaa soo helay. Then shaki xun baa i qabtay, gurigii dhanaa iska nacay, reerkii dhanaa iska nacay, qofna lama hadli jirin, waa iska oyn jiray. Marka reerkii dhanaa iska nacay, gurigii dhanaa iska nacay, waa iska oyn jiray, waa iska oyn jiray. Waxaan go-aansaday inaan guri ka tago. Dhowr jeer xitaa inaan isdilaan dabca, ma garanaysaa, iyadoo 2 sano kasoo wareegtay weli markaan 15 sano soo gaaray. Waxaan is dhihi jiray maxaa Like, adduunkan maxaa lagu keenaa isdhihi jiray, adduunkan maxaa lagu keenay, seebuuba kuu damci karaabaa is dhahay, dadkan kuma dhalin, tolo waalidka aaway, waay uu gabdhaha kale u damci waayey, gabdha kuwa kaa yar iyo kuwa kaa waaweyn ba joogaan, waay uu adiga keliya kuu damcay, because adiga reer kuma dhalin. Waxaasaa maskaxdayda dee program baas baa maskaxdayda dhan galay. So waxaas dhihi jiray, iska guurso, ma garanaysaa, iska guurso, gurigan ka tag, dadkan meelaada ka arkayn iska tag. Then anigoo 15 sano jira, waa xasuusataan, familkayga waa xasuustaan, anigoo 15 sano jira ninaan keensaday, ma garanaysaa. Waxaan dhahay ninkan in laygu daraa rabaa, just inaan guriga ka tagaa rabay. Wallahi, imagine hadduu ninkaas, so guriga inaan ka tago basaan rabay oo ninkaas u keensaday, just inaan guriga ka tago oo meel kale ku noolaado. Waxaas dhahaya dee maskaxiyana u degi doontaa haddaa maybe guriga ka tagteed. Shifaa la igeyn jiray haddana markaasa waa soo habeenkii waa sasi jiray, saan u joogo waa iska waa xanuunsan jiray, anig dhan waa isbedeli jiray. Ma jiniye wax jiniye may ahayn, ma garanaysaa, waxaasay ahayd. Mar kasta waxaas igu soo dhacaan. Hadeertaan anigoo intaa la eg oo inta jooga, habeenkii anoo iska jooga, ilmahayga qolalkooda camera ku xiran, habeenkii anoo iska jooga, so habeenkii anoo jooga waxay qabanayaan noobaa jaalac bay qabanaysaa ama panic attack bay qabanaya, ma garanaysaa. Waa soo kacayaa, waa naxayaa, gurigaa fiirfiirinayaa, tolo ma qof baa soo geli doona ma waxaasa isleeyahay, meelahaan fiirfiirinaya, ilmaha haddaana xitaa soo kicin meesha taleefonka ka fiirinayaa, kaamirada sharqaraa maanta dhegdhegaysanaya, waana cabsanaya, ma garanaysaa, saan u jooga waana cabsanaya. Haddaan iska fadhiisto oo wax yar iska nasasro ama habeenkii markaa intaa qofka hadduusa aad u daalanayn, hadduu aad u daalanayn uu seexanaya, hadduusa aad u daalanayn wuu fakaraya, ma ogtahay. Haddaan fakero waxaasaa soo xasuusanaya, markaas maanta dhan afkaar xun baa igu soo dhacdhacaysa. Marka saasaan dareemi jiray, dee waa xanuunsan jiray, waa xanuunsan jiray. Markastaan ka fakero, ilaa hadda xitaa markastaan ka fakero waa isbedelayaa, dee caadi ma noqonay, ma garanaysaa. So saasaa dareemi jiray. Then shifaa la igeyn jiray, jiniye inaan qabo camal. Shifa gabar baa la kufsaday haddaan maqlo ama aan dhegeysto wax la kufsaday ama wax lagu sameeyay, ilaa hadda deertaan maamalyuun fideoyaasheeda dhowr jeer la iisoo diray, dadkan ka maqlay, micnihii qalbadayda waa siin waaya inaan wada daawado, ma garanaysaa, because aniga hal wax oo isku day keliya oo weliba dee macnihii si xun la ii kufsan ama micnihii dee uu isku dayay keliyaba, ilaa hadda damageka intaas la igu soo gaarsiisay, maba dhegeysan karaba qof oo ka sheekeynaya oo si kale. Ani dhan waa isbedelaa, ma garanaysa, maalmo dhan baa isbedelsanaadaa, because I can imagine, ma garanaya. Anyway, marka waxa waaye sidii baa iska ahaan jiray, shifaa la geen jiray. Dhowr jeer waxaan damcay inaan ceel aa lahayn, ceelasha biyaha, magaraysa, ceelka caadiga hoos barkada oo hoos u qodan dee oo dheer, dabaalna ma aqoon, inaa meeshaas isku dhex tuuraa damcay mar, inaa miishaan intaa gabar dariska qolaa la igu xiri jiray. Marka qolaa la igu xiri jiray marmar habeenkii xitaa haddaan seexdo qolka dushaa laga soo xiri jiray. Waa xasuusatiin Qardho gurigaa deganayn. Markaas intaan daaqada fariistay gabadha waxaan ku iraahday mindi ii keen ama miishaar, gabar dariska. So daaqada wax cunto iga soo dhiibay inta iska dhigtay, miishaar bay ii keentay. Wallahi bilaa intaasoo jeer waxaas dhahay isdil, noloshaan isdhaafay. Maxaa aniga dhan waxaa dareema wax xun, waxaa dareemay inaa ehel haysan, cidna haysan. Marka waxaa dareemi jiray inaan dee cidna haysan oo qiimo lahayn oo just waxaas dhihi jiray, maxaa samaysaa dee, gurigaan iska tegay ma waxaas. Markaa 15 sano jiray ninaa keensaday, ninkii hooyadayaa diiday, waa la iska daayay, waa iska daayay. And then saasaa ilaa iyo 17 xitaa guriga ugu soo gaaray. Laakiin mar horaa ii qorshaysan inaan ka tago, magaranaysa. Waxaan raalli ka ahaa inaan qofkii yimaada iska raaco, just inaan gurigaas laga kaxeeyo oo odagaas intuu mar labaad soo noqdo aana arkinba wejigiisa, magaranaysa, ama wax i xasuusinaya. Wallahi markaan Qardho waxaaga baxno, gurigaas markaan arka xitaa meel bay gooda. Haddeer xitaa waxyaalihii maaragtay say ahaayeena usoo baan u xasuustaa, wax kasta, qolkii, wax kastaa soo xasuustaa, ma garanaysaa. Marka waxaan sameeyey, marka waxaan raalli ka ahaa inaan iska tago guriga bes, inaan ka tagaa rabay dee, inaan ka tago saa maybe inaan Waxaas dhahay de waxaa ka caafimaadsaa. Then markaan 17 sano jiray, ilmahayga aabahoodaas guursanay. Kadib habeenkii marmar ama maalintii anoo iska jooga, anoo iska oynaya arki jiray: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa rabtaa? Ma lacag baa rabtaa? Ma kana rabtaa?" Horta weligiis ninkaas waxun ima dhihin, waxun ima igu sameynin. Imagine haddaan dhihin intaa saas ka guursatid qof adoo guriga uun inaad ka tagtid rabta, dee ma ka fiirsanaysa qofkaa guursanaysa ama suu yahay ama waxaas, ma garanaysaa? Hadduu qof xun ahaan lahaa oo cashar ii dhigi lahaa oo nolosha igu cadaabi lahaa, bal ka waran? Because I don't know. Marka anyway, waxa wuxuu igu dhihi jiray: "Maxaa kugu dhacay? Maxaasaan?" Anigana waxaa ku dhihi jiray: "Reerka ma idhalin baaba." Waxaasaa ku dhihi jiray. Cuqdad wuxuu dhihi jiray, "Cuqdad baa ku haysa, cuqdad iska saar, caadi iska dhig, reerka way ku dhaleen, way kaa walwalaan, aabahay hooyada ku jeclin." Laakiin saa u joogo bay igu soo kacaysaa, ma garanaysaa? Waa isku oynayaa maanta dhan, maskaxdayda dee ma ka saari karo. So waa inaa maanta dhan mashquulsanaadaa, maanta dhan waa inaa mashquulsanaadaa. Marka ilmaha dhalayna waxa keliya oo macnihii dee waxa keliya oo u noolaa, ma garanaysa, raacay bas ma raacine. Anoo bas iskuul u socda, iskuulaa bilaabay, iskuulka anoo socda baskii ha iga tago. Baskii markuu iga tegay, horta hadday wax igu dhacaan, maaragtay, wax caadi xitaa hadday igu dhacaan, waxa igu dhici jiray, waxaa soo xasuusanaya wixii hore oo dhanaa soo xasuusanaya. Markaasaa isku oynayaa, markaasaa waxaa dhahayaa: "Adiga adduunka ma lagugu talagelin," bla bla. Xitaa wax iska saaca oynayay. Iskuulkaa tegay. Iskuulka markaa tegay, gabar ishaa la dhaho meesha igu jirta hadda way daawanaysaa, laakiin af Soomaaliga ma fahanto. Dhowr jeer iisoo qortay, I wish inaa Soomaaliga fahmi lahaa. Waxay i dhahday, iskuulka markaa tegay baa fadhiistay classka, markaasaa u galay sa oohinta markaa way iga dhamaan. Saasaa noqon jiray, like oohinta ma iga dhamaanayso, dhowr saacadood way iska soconaysaa maanta dhan waa. Marka oohinta markaan bilaabo, dhowr saacadood waa oynayaa, ma iga dhamaan jiran. Maanta dhan waa oynayaa, waa oynayaa. Markaas wejiga dhan ay barbaranaya maanta dhan. Markaas gabadhiyaa waxay igu tiraahday, waa iska tirtiraya, laakiin waa iska tirtiraya classka inaan galaa rabi isku mashquuliyo. So classkii markaan galay, gabadha waxay ku dhahday, "Are you okay? Maxaaba yaaba ku dhahay, ila hadal camal." Waaba qaraacmay, wabaa oohinoo qaylaade. Waxay igu dhaheen, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Marka social work oo iskuulka jooga bay i geeyeen, and then waa u sheegay. Waxaa ku dhahay, pressure badanaa dareemayaa, waxyaalaha wixii ugu dhaco dhan baa u sheegay. Waxaas cidna kalama hadlo hadeer meel oo waxaa ku dhahay, waddanka waa ku cusubahay, luuqadda xitaa si fiican ma u aqaani, Soomaali badan meeshaan ma joogto. Soomaalida aan la hadlana waxaan ku dhahay maba waxyaalahaas kalama sheekaysto, dee waa ka cabsadaa inay judge gareeyaan ama waxaas. Gabadhi waxay ugu dhahday, "No, adiga waa yar tahay, ilmo yaryaraa haysataa, pressure kaa badanaa ku saaran." So marka waxay igu dhahday, inaa caawimaad raadsatid waaye, inaa hadashid waaye. Qofka bini-aadanka hadduusa hadlina xanuuna ka qaadaysaa bababa. Waxaase ii sheegtay. Then meeshaasaa ka bilaabay, ma garanaysaa, dee inaa hadlo, inaa waxaan xitaa kuwa asxaabtayn dadka idiin sheegay social media ka bartay. Markaas waxnana waxaan uma sheegi jirna, caadi nolosha caadi galaan jiray. Bas markaasaa bilaabay inaa waxaas ka hadlo, inaa macnihii dee waan u mahad celinaya qof kasta oo dee oo i dareensiiyey inaa qof bini aadan ahay, dee oo qof kastoo bini aadan ah uu qiimo leeyahay. Bes markaas waxaan sameeyey inaa hadlaa bilaabay. Ma rabay inaa ooyo, fiiri. Marka inaan hadlaan bilaabay, wixii ka hadli jiray caadi. Markaasaa xoogaa dareemay xitaa inaan qof bini aadana caadi ahay, ma garanaysaa? And then markaasaa dee saasaa ku bahalkee. Marka waxaa kaaga soo waday, ma garanaysaa, haddaan berigaas ama meelaan de wax cun haddaa heli lahaa. Hadda markaan rabo inaan seexdo ama markaan rabo inaan caadi dareemo, inta coronaha jiray xitaa haddeertaan, even though aa ka fiicnaada, waagi hore aad iyo aad baa u dhaamaa. Waagi hore saa noqon jiray. Waagi hore haddaa cidlada macnihii keliga iyo ilmaha guriga iska noqona oo fakaro bas, macnihii waxaaba noqon jiray waa wow. Hadda aada u fiicanahay, laakiin waa inaa isdaaliyo, ma garanaysa? Waa inaa isdaaliyo bahalkaas treadmillkaasa maanta dhan inaa ku ordo waaye. Markii gymamka furnaayeen, kan hadda inta gymamka la xiraa soo gatay, laakiin markii gymamka furnaayeen, gymka inaad tago, swimming inaad tago, laba shaqa mar marka shaqayn jiray, like inaan daalo waayo. Marka inaan daalo si aana u fakarin oo mar kasta aan maskaxdeeda wax kala gasho, saana waxaas uga fakarin, ma garanaysaa? So waa inaan dee ama swimming ama wax kale ama shaqo ama wax ku mashquulsanaya. Haddii kale haddaan fikaro bes waaye, waan xanuunsanayaa, like si kale aniga dhan noqonayaa.
Hurda yaraan baa igu dhacaysaa, cuntada iska badinaya, wax kasta igu dhacaya. Marka saasay ahayd. Marka waxaan kaaga soo waday, anigoo saasa hadeertaan ilaa hadeer saas ahay, inaa isdaaliyo waayo, inaa isdaaliyo, inaa ordo, inaa wax sameeyo, inaa ismashquuliyo, haddii kale waan baalkeenaya. So haddii aan ka waran aan markaas aan heli lahaa, like waxyaalo badanaa xitaa sameeyey. Markaan ku imaaday waa cabsan jiray. Markaas idin sheegayo aada u cabsan jiray, xitaa habeenkii waa iska soo sasi jiray. Ma garanaya, Snapchatkayga wuu calaqmay, and then bahalada markaan saa sameeyay, Snapchatyada qayb maba soo degsamayaan, inaan tirtiray ahayd. So I hope ina warkayga suus buu xigxiga idiin soo gaaro. Kolley ma idin soo wada gaarin, qayb baa baxday oo soo degweysay. Anyway, waxaan kaaga soo waday, qofka markii waxa markii laga sheekeynayo oo la dhahay gabdhaha la kufsaday oo Maamalyuun intaasoo qofaa soo kufsatay, dadka ee qosolka ka dhiganayaan, ee caadiga ka dhiganayaan, ee like oo haddii qof la kufsaday way dhici jirtay, maxaa dhiba, ama waa la isku dayay haddaa dhahday, maxaa dhiba, dee maba lagu kufsanba, waxbaba kuma gaarinay, alxamdulilah dhe haddaanba lagu kufsanba. Xanuunkay leedahay horta ma ogtahay inuu qof oo qofnimadaadi dee iyo qofnimadaadi inuu kusoo xadgudbo, inaa waxaa adigoo ilmo yariisa ama adigoo qof weynaba waxaad rabin in lagu sameeyo, ama ha lagu kufsado ama ha la isku dayo ama ha lagu. Marka hadday isku day tahay, hadday waxay doontaa ahaatee, xanuun waaye. Waxa waaye wax oo weligaa hadda 10 sana kasoo wareegtay, maybe 20 sano kadib sidii ma ahaanaysid, laakiin weligaa kolleyba waxaas nabarkaas waa nabar kugu oolaya. Qofka markay saas ku dhacdana wuxuu raadiyaa nabad, ma garanaysa, inuu macnihii naftiisa inuu raaxuu raadiyaa. Ma raaxaysan karta calashaan, ma deganaanshuu raadiyaa, ma deganaan kar sida qof caadi ma noqon kartid. Like qofka caadiga markuu iska fadhiyo waa iska fikir kartaa caadi, waa iska faraxsanaan kartaa ama waa iska seexan kartaa dee adoo bahalkiisan. Laakiin qofkan markasta wixii baa ku jira, ma garanaysaa? So waxaas suu isku ilowsiya waa inuu raadiyaa, ama drugs ha noqoto ama waxay doontay noqon kartaa, wax kasta uu ka helaya inuu ku nafiso uu ku nafisaya. Wallahi billahi, ani haddaa ilma haysan lahayn iyo khalfiyadayda oo diiniga oo maadaama marka haddayse ahaan lahayn khalfiyadda diiniga ee saa kusoo koray, mujtamacan kusoo korayo, waxyaalahaas xaaraan u arka. Only maaha inay xaaraan u arkeen bes oo laakiin aan xaaraantinimada iskaga daaya maaha, laakiin waxaa iskaga daaya ilmahana haystaa, ma garanaysaa? Ilmahayga, ilmahaaga ee dayacmin, ilmahaaga beri kamaan haddii lagaa qaato ma waxaas ama xashiish ama khamri ama waxaas bilowdid, seebay noqon doonaan? Laakiin dadka badankooda, qof keligiis haddaa ahaan lahaa, dee wax kastoo aan farxad ka helaya ama aan ku seexan karo, ma garanaysaa, ama markaas dee iloosiinaya, waxaan waan samayn kara, waan samayn lahaa, ma garanaysaa? Because qofka deganaanshaha inaa heshid oo noqotid inaa macnihii aa seexan kartid ama nasan kartid maskaxdaadoo degan, dee wax muhiima waaye. So si kastay kugu qaadato waa samaynaysaa. Marka waa sameyn lahaa, lakiin ani waxaa u sameynin ilmahaygana ma ilmahaygana waa ka walwalaa, waxaan u samayn karin oo kale dee I don't know. Waxaas dhahaa dee ama ma garanaysaa, dee noloshaada hadda waa fiican tahay, wixii waa kasoo gudubtay, laakiin ama si kasii xun ay sii noqotaa, ma garanaysaa, haddaa waxaas bilowdid. Laakiin wallaahi oo bilaahi, siyaabo kalean isku daya inaan isku mashquuliyo, inaan ismashquuliya isku dayaa, inaan wax sameeyo ama gymka aado ama waxyaalaha sameeyo ama socdo ama bahalkii sameeyo. Xitaa berigaas aan oo aadka depressionka xun ii hayay oo waxaan ku dhahay wallahi si kale aniga dhan noqday. Markaas tattoo yaa xitaa soo samaystay, cabsida ka takhallus, ma jeedaa? Inta tattoo yaa kusoo samaystay, inta tattoo yaa kusoo samaystay. Wax kasta oo aa maaragtay aa waxaas isku ilowsiin karo inaan sameeyaa diyaar u ahaa, aan isku ilowsiin karo. Haddana waa ilaawi waaye. Haddana hadda waa realize gareeyay inaan micnihii dee safxa oo nolosheeda kamid ay tahay oo weligay ilaawi karin.
Oo koley waqti bay qaadanaysaa inaan si yar yar usii ilaa. Marka kolley waqti bay qaadanaysaa inaan tartiib xanuunkeeda dee iga sii yaryaraado, laakiin waxaana ilaawi karin inay tahay waayo nolosheyda mar kastoo gabar la kufsado ama waxaas maqlo dib igu soo dhacaysa dee. Marka saasay ahayd, ma garanaysaa? Marka 2019kii baa saan soo dhigay. Markaan soo dhigay waxaa la dhahay, "Haa, been waaye, yaa saas?" Dadka qofka ugu fiican wuxuu iisoo qoray, "Run miya waxaan mise adaa iska dhahaya?" Like waxaan wax la iska dhaho miyaa? Horta qof miyaa iska dhaha waa la kufsaday ama wax baa laigu sameeyey? And then waxaa la dhahay familykani, waxaa la dhahay, "Been waaye, naagta Maraykan bay ku waalatay, Maraykan bay stress ugu dhacay." Horta aniga I don't understand dadka hadda ma ku farxaysaa? Dee waa kuu sheegaa depression bay ahaye, maxaa? Marka dadka qaybtooda waa ka yaabay. Qofaa hadlaya waxaa leeyahay oo mental illness ay qabtaa, dhimirka weeye, kan weeye. So hadday tahayna, ma ogtahay Soomaalida badankeeda inay dhimirka wada yihiin oo qof kasta dhibaato maskaxiya, dhibaato soo gaartay, trauma iyo balaayo ay haysato, laakiin aan la iska daweynin? Ma ogtahay inay adduunka kala barow bar ay cudurro dhimirka ay qabaan? Cudurrada dhimirka ama waxa u haysataa inay wax xun ay yihiin oo qofka lagu ceebeeyo ama lagu caayo miyaa u haysataa? I don't know. Kolleyba qofkii doona wuxuu doona hadhow, aniga I don't care. Dadka oo ayagaba waxay dareemayaan is ogeen iyo iyagaba caafimaadkooda ama naftooda heerka joogta is ogeen. At least qof ku dhahaya weligaa weligaa ogow. Waxa qofka hadduu ku dhahayo waa xanuunsanahay, dee qofkaas waa qof is og wuxuu tabanayo ama wuxuu dareemayo. Laakiin qofkaa is ogeyn baa ka daran, kaasaa adduunka qaribay oo asagoo jiran isku maleeya inuu caafimaad qabo, dadka u caafimaad qabo oo dad kale ku caynaya. Anyway, waxaa sheekadan kasoo waday, waxaan soo waday, aniga horta reerkeena markaas ma u sheegin, ma garanaysaa? 2019ki markaas soo dhigin waxaa la dhahay waa beenteed, gurigayaa imaan jiray, gaaladay rabtaa inay sharci uga hesho, bla bla, waxay rabtay iska sheegaysaa. Qof oo intuu soo wacay igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Waxaan rumiyaa? See wax ku gaareen? Yuu ahaa?" Ma jirin, ma garanaysaa? Anigana dee waxaa rabay inaa numberka odagaa raadinaya. Xitaa walaalay markaa weydiiya maysiin numberka, because ayaga waa u sheegay, iska ilaaliya odagaasaan ku dhahay dhowr jeer, ma ogtahay? Kolleyba hal gabar ay rumaysatay, laakiin kuwa kale ayagoo ay rumaysan xitaa dee may rabin inay numberka siiyaan odaga aan waco ama waxaas. Ayaan dhexdaas sanadka hore wuu noo yimid bay dhaheen. So numberkiisaa raadinayay. Aakhirkii numberkiisi waxaa kasoo helay qof qaraabadaa numberkiisi kasoo helay. Waan wacay. Markaan wacay, "Awo, ii waran?" "Waan fiicanahay." "Haye, maxaa haysaa? Xaggee joogtaa?" "Awo, halkaanaan joogaa." Waa iska waa tuma? Waxaan ku iri Raxmo waayo. Wuxuu dhahay markii hore, "Haa, gabadha yarteed see kuu noqotay?" Bla bla bla. Wuu garanaya, ma garanaysaa? And then sheekadii baa kusoo qaaday. Waxaan ku dhahay, "Awo, ma og tahay inaa aniga ilaa haddeertaan aan xanuunsanayay oo waxaa igu samaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Maxaa kugu sameeyey? Maxaa saas iigu gashay?" Oo hooyaday waxaa ku dhahay, "Ilmahaaga way kaaga fiicneed, wax kastay kuu samaysay." Waxaan ku dhahay, "Wax kasta hooyada kuu samaysay, weligeed may ku xumeynin, xajkay ku geysay, like aaba camal ay kaa dhigatay. Maxaa anisaas igu gashaa?" Ku dhahay. Waxaan ku dhahay, aniga ilaa haddeertaan waxaa igu samaysay, waxaan dhahay, ilaa haddeertaan markaa soo xasuusto waa xanuunsadaa habeenki. Waxaan ku dhahay, habeenkii waa soo sasaa. Sorry guys, wallahi ma rabi inaan ooyo, laakiin ma isku celin karo. And then si kastaa u ooyo, maalmahan dhan waa ooynaya. Haddana waxaa is dhahay markii oohinta kaa dhamaata hadal. Haddana mar kasta aan ka hadlo way ii imaanaysaa oohinta, ma joojin karo. Marka waxaan ku dhahay, oo maxaa saas igu gashaan? Ku dhahay, maxaa kaa sameeyey? Ilaa hadeertaa wixi wuubay inkirayba. Oo awowe, adigu waa tuma? Waa ninkii idhahayay hadeertaan cunugtii ka waran iyo seebaa tahay, goormaa soo noqonaysaa idhahayay. Wuxuuba keenay inuu inkiro, ma garanaysaa? Deetana codkiisaan duubayay. Codkii waxa igu dhacay markaan duubay horta wuu inkiray. Waxaan ku yidhi, "Awo, maxay inkiraysaa? Ma ogid miyaa? Gurigii baa u tilmaamay Qardho markaan oo imaatay, markaasaas ii gashay, markaasaa igu dhahday." Waxaan ku dhahay, "Awo, aniga," waxaan ku dhahay, "dee xanuun bay igu reebtaa," ku dhahay. Wuxuu dhahay, "Awoowe, dadka ha u sheegin." Horta wuu inkira, wuu inkira. Wuxuu dhahay, "Adiga waa tuma? Waa tuma? Waa isku dhex yaacyaacay, waa isku dardarsamay, waxba ma garanaye, boqol iyo wax baa jiraaye." Wuxuu dhahay, "Boqol iyo wax baa jiraaye, ma ku garanaye, tumaa tahay adiga?"
Waxaa ku dhaha, waa garanaysaa, hadda waa taa ilmaha iga wareysanaysay oo idhahaysay ayay ma soo aragtaa iyo waxaas iweydiinaysa, maxaa ii inkiraysaa ayaan ku dhahay. Bas intaa codki duubay marka waa iska ooyaba, ani telefonka waa ku jaray markuu inkiray. And then codkii anigoo isle codkii baa iga baxay. So haddana waa ku ceshay, haddana waa wacay, waa ku ceshay. Waxaan ku dhahay, oh, anaa ku xasuusinayaan dhahay, haddaad arrinta xasuusan waa isdejiyay cabaar oo intaas ka tirtiray, waa wacay. Waxaan ku dhahay, anaa ku xasuusinaya, haddaada xasuusan berigii Qardho balaa balaa. Waxaan u sheegay, ma cid baa maqashay? Ma cid baa maqashay? Yaa xasuusinaysaa haddeer? Yaa kula jooga? Waxaan ku dhahay, adaan ku xasuusinayaa, maxaa saas iigu gashaan dhahay. Maya awow, anigu 100 iyo xoogaa baan jiraa. Waa beentiis, hadda 80meeyo 90meeyo meelahaasu jiraa. 100 iyo xoogaa baan jiraa, waxaas haddii la maqlo dadku waa wax foolxumo ah. Awowa, cid miyaad u sheegtay? Ma cid baa ogaatay? Awow, cidna ha u sheegin, raali ahow, raali ahow, cidnana ha u sheegin. Awowa, Ilaah baan ku dhashay, cidna maxaan kuu sameeyaa hadeertaan? Icafi, balaa balaa. Aniga hal mid aa idin sheegaya, codkiisa waa soo dhigaya hadeertaan, ma garanaysaa? Ani odagan waxaan usoo dhigayo, qofkii doona wuxuu doonaa u qaato, laakiin aniga purposekayga waxaa waaye gabar kastoo Soomaaliyeed oo qofay qaraaba yihiin ama qof muxramkeeda uu xumeeyey inay ogaato inay dad badan oo saas loo galay ay jiraan ee la aamusan ee laga hadli karin. Inuu nin markuu sameeyo oo oday waayeela waaye wadnaha istaagin, maxaa iga gala hadduu wadnaha istaago? Waa rabaa inuu dhinto, ma garanaysaa? Qofkii arkay Snapchatkayga ha u geeya, ha dhegeysiya asagoo codkiisa raali ah iyo bla bla ku haya, ha u dhintee, because dowlad wax ka qabanaysa ma laha, diin wax looga qabanaya ma laha. Qofaa wax kufsanaya, wadnaha ayuu istaagin, dadkay isnacin, dadkay isa no, waxaas ma jirto, ma garanaysaa? Gabar markay wax samayso cid u cududaarta ma laha, cid bahalkiisa ma laha, oo weliba gabdho wax ma kufsadaana dee, iyadoo caadi ay wax u samayso waxaa la dhahayaa waa la ceebeyaa, meel kastaa lagu ceebeya, meel kastaa la isku sheersheergaraya. Nin markuu wax sameeyo u ceeb astur, nin markuu wax sameeyo u ceeb astur. Ee saas oday waaye waayeelka wadnaha istaago, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu wadnaha istaago, ma garanaysaa? Because intuu nool yahay mar kastaa magaciisa maqlo meel baa go-aysa, mar kastaa maqlo wuu noo yimaada ama saan ama saasuu dhahay ama meel baabay xanuunaysa, ma garanaysaa? Reerkeena isku kedira, hooyaday xiriir fiican ilaa hadda malihin. Maskaxdeeda xitaa waa dhaweyd markaan u sheegay dadkan oo la ii sheegay oo laygu dhahay meeshaan wax badanay ka dhacdaa, dadka muxramka caadi, dad xanuunsan baa jira, way caadi maahe, laakiin dad xanuunsan baa jira dee meel kasta ka sameeya. Khasab maa inay reerka ku dhalin, khasab maa inay saa. Wallahi bilaahi, I was willing inaan DNA qaado, ma garanaysaa? Odagaas inay reerkaas ay dhaleen in kale, odagaas wuxuu igu sameeyey bes. Marka waxaan u sheegaya waxa waaye dadkan Soomaalida oo iska dhaadhacsiiyey Muslim baan ahay oo Muslim haddaan ahay dadka maxaarim. Marka dadkan Soomaalida oo iska dhaadhacsiiyey muxramka wax iskuma sameeyaan ama qofka qaraabada ama waxaas ama Muslim baan ahay iska dhaadhacsiiyey, waxaan kuu sheegaa muslimnimo waxay kaa celinaysa ma laha. Nabiga calai slat slam wuxuu dhahay, "Khayrukum fi ljaahiliya khayrukum fi lislaam." Qofkii markaa gaalada la ahaa in kugu khayr badnaabaa Muslim markuu noqdana in kugu khayr badnaanaya. So qofkii waalnaa waa waalan yahay, macnihii qofkii oo xumaa oo xumaanta lafta kaga jirta oo waxaa samayn jiray wuu samaynayaa, ma garanaysa? Ama Muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado, wuu samaynayaa. Waana in laga hadlo, waana in dadka laga qabto, laakiin in la aamuso, aamus. Hadda haddaan aamuso, odaygaas meeqa gabdhood oo kaleu saas u galay, meequu saa usoo galay asagoo 70 jir oo 70 iyo wax jir oo aniga saas ii galaye, meeqa gabdhoodu saas usoo galay markuu xoogga lahaana umalaynaysaa oo ka aamusay oo laga aamusay oo laga aamusay. Waxaasoo kale waalid ma noqdo, qofna ma noqdo. Waa inay ummadda ay ogaataa, isagana uu is ogaadaa. At least qof wax ka qabanaya ma laha maanta oo xaqa dad ka soo saaraya. So at least waa inuu xanuun dareemaa, waa inuu ceeb dareemaa, waa so ugu yaraan hadday dawladd wax ka qabanaysa, dad wax ka qabanaya aysan jirin, waa inuu dareemaa xanuun, waa inuu dareemaa dadka dhan inay og yihiin, waa inuu dareemaa inuu ceebeysan yahay, ma garanaysaa? Wuu is dareemaa suu at least u joojiyo dadka uu hadda kadib uu ku samayn doono, because qof cimrigaas joogo oo dad saas u galaya, war dadkan maqaani ma rabi inaan waxyaala xunxun dhaho. Anyway, ma garanaysaa? Midda kale, halkan waxaa rabaa inaa uga mahad cesho qof kasta, qof kasta oo intaas sanadadaas waxaa saameynta ugu yeelatay. Okay, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad cesho qof kasta oo dee hiil iyo hadal bay igu garab istaageen, ma garanaysaa? Oo dareensiiyey ina waxaas khaladkayga ahayn, ina waxaas dhacdo dee oo ani keliya waxa igu dhacay aysa ahayn, inay caadi waxaan ka hadli karo tahay oo inaan ka hadli karo ay caadi tahay.
Inaan haddaan soo qof kastoo dee garab istaaga waa umahad celinaya. Waxaa umahad celinaya Maama Malyuun inay dumarkan inay hadlaan. Iyadaba kow ka ahayd, ma garanaysaa? Iyadabaa nafteeda ku furatay inay dadkan ay hadlaan, ee ciilkay ku jiraan ka baxaan, hadday u qiraan iyo haddaysa u qirinba. Iyadabaa fadligaas iskale, because iyadaa soo hadashay, iyadaa dhibaatada ugu weyn kasoo gaartay mujtamacan oo ogoleyn inuu nin wuxuu sameeyey la sheego ama nin wuxuu sameeyey qaladkiisa laga hadlo. So way ku mahadsan tahay inay hadashay, ma garanaysaa? Ay dadka, muxuu ahaa, Nabiga alai salatu salaam wuxuu dhahay: "Man sanna sunnatan xasana", qofkii oo jid wanaagsan jeexadee, jidkaas wixii wanaag kasoo baxoo dhan wuu ajarkiisu helayaa, wuu u soconayaa hadduu dhinto xitaa. So inta gabdhood oo hadda la kufsaday oo hadlaysa, inta gabdhood oo xitaa Maraykan joogta, fiiri dadka maskaxda sida looga qabsaday. Makuu sheegaa? Naag heerkii ka joogta Soomaalida ee raqiis ka tahay, iyadoo xitaa wadan dowladda joogta ma hadli karto, maskaxdii baa. So iyadoo xitaa wadan dowladda joogta ma hadli karto, maskaxdii baa waxaa laga gashay inaysa waxba ahayn, ma garanaysaa? Inaysa waxba ahayn, waxyaalahan inaysa ka hadli karin. So waxaasoo dhan, gabdhahaasoo dhan hadda kuwa xuquuqdooda la siinayo meelahan joogay, waxaasoo dhan Maamalyuun baa fadligaas iskale, because iyadaa kow bilowday. Marka aniga kolleyba saasay ahayd waxay igu dhacay. Odagaasna haddeer codadkiisa idin soo dhigaa, sawirkiisa ma hayo. Oday weyn waaye, magaciisa Ciise Qulaan baa la dhahaa. Qofkii ka xumaanaya, qofkii igu jaray, isagii u taallaa. I don't care. Aniga xanuunka markaa dareemaya qof ila dareemaya ma jirto, laakiin oo because oday oo adeerku ama kan ku abaa baa la sheegay, social media laga sheegay, so waa naag xun, waa kan adeer ku taalaa haddaa saas dareemaysid, ma garanaysaa? Aniga intaasoo sana markaa nafteeda nacay oo adduunkii dhan nacay, qof ii ogaa ma jirto iyo qof ila ooyay, qof waxa ii sameeyey. So I don't care waxa adiga u aragtay. Marka waxaan rajaynayaa gabar kastoo dhibaatada soo marta ama maamo kastoo soo marta ama qof kastoo soo marayna dhibaato saas ama noocaas oo kale ana inuu helo dee awood uu ku adkaysto, ma garanaysaa? Ama Ilaahay inuu siiyo dee raaxad baal uu siiyo oo waxaas ku ilaawo iyo waxaas kaga gudbo, ma garanaysaa? Bas walla codkiisaan soo dhigayaa. Maalin wanaagsan. Qofkii ka qof kastoo meel kastaa joogtid ka hadal, ma garanaysa? Hadday wax dhacaan horta, even though aani ilaa hadda waqtiga saxda ah, ma garanaysaa, waxaa aaminsanahay waqtiga saxda ah markaas haddaan ka hadli lahaa, dee shifaa la geen lahaa, waxaa la dhihi lahaa waa xanuunsantahay, waa soo waalatay, ma garanaysaa? Because hooyaday dee aad bay ugu adagtahay, xitaa hadday codkaa maqasho inay rumaysato aad bay ugu adagtahay. Qofaa aamintay, qof adeerka, qof waa ogtahay, qof waayeelo Soomaali, su qof weyn oo Soomaaliya dee su waxa laga expect garayn karo iyo waxa kale. So haddaan markaas sheegi lahaa, marka haddaan markaas sheegi lahaa, dee wax micno ama sameyn lahayn baa umalaynayaa. Just waxay ahaan lahayd oo way xanuunsan tahay gabadhan ama waxaas ama. Laakiin alxamdulilah, maanta at least codkiisa ahayaa. Even though oo odaga uu sirdoon ahaa, uusan, ma garanaysaa, uusan toos u qiranayn, laakiin wuxuu dhahay: "Ay cafi, bla bla, hadda maxaa rabtaa inaa kuu sameeyo? Ma cid baa ogaatay? Yaa xasuusinaysa?" uu dhahayaa, ma garanaysaa? Qofka markuu tuug yahay dee wuu isdareensan yahay, dhegta u taagan, ma ogtahay? Marka waa dhiman rabaa kulahaa, dhimo insha Allah inaan berri soo maqlo dhimashadaada. Wallahi bilaahi, adduun iyo aakhira midna kuma cafinayo. Ilaahay adduunkana ka akaxeeya hadeere. Waa idin salaamaya, maalin wanaagsan. Codkiisaa soo post garaynaya insha Allah. Ilaahay gabdhahan Soomaalida meel kastay joogaan ha u gargaaro.
Hello.
Haa, awowe.
Anyway,
Anigii weeye.
Yeah, Rahman.
Haa, Raxmo weeye.
Hey.
Waxaa awow arrinta inaan kusoo xasuusiyaan rabaa, ma garanaysaa? Because waxaan rabaa arrintan kuu sheegaya haddeertaan ayaantii waxaas wixii dhacay waxa igu samaysay inaan kusoo xasuusiyaan rabaa, ma garanaysaa? Ma rabi aniga keliya inaan dee iska cuqdadaysnaado ama iska ooyo, adigina aadan xasuusanba waxaa samaysay.
Yaa xusuusinaysaa?
Adiga ma xasuusataa?
Hadda waaban maxay haddaa tiri wixii garan maayo.
Ma garanaysid? Ha, inaan kusoo xasuusi.
Awowe, 10 sano ka hor inaan kusoo xasuusi. Awowe, 10 sano ka hor, 10 sano ka hor bay ahayd kowdhe. 10 sano ka hor Qardho maraa noogu timid, ma xasuusataa?
Ma iska cafi marka cafi ma cafi masaa ya haddaan qalad galay.
May, waa ku cafinaya. Horta ma xasuusataa bal?
Maya, maxaa xiisa adiga dhanba yaa waxaan jeeda isku daran baan jeeda, aniga iska wada garanay.
Ah. Awo, horta waxay ahayd gurigii Qardho koodhe. Aniga qof kaleba waxaas waa ka filan lahaa micnihii, laakiin qof oo awoogeya oo weligay wax xun miyaa kugu sameynay? Weligay hooyaday wax xun miyaa kugu samaysay? Wax kastay kuu samaysay, xajkay ku geysay, aabe aabaheedoo kale ay kaa dhigatay, ma garanaysaa? Waxay dhihi jirtay adeerkay basaa ka nool waalidkay.
Hadda waaba ahay.
Se marka see ani ii damacday gabadheeda, seebaa u damacday?
Hadda ilmahaygii baa tahay, maxaad aniga waxba garanaa mahaye maantay.
Marka ilmahaaga see u damcaysaa? Qof miyaa ilmihiisa damca oo ku dhaha gabar Italiyaana ila eg tahay oo aan u tegi jiray?
Wax noocaasa, wax noocaasa.
Haa, adiga waxay, haa, wax noocaasa weeye. Maalin baa anigoo qada intaa kuu keena waxaa igu tiri, "Awow, lugaha ii duugduug." Kowdhe, anigoo lugaha kuu dugduugaya baa waxaa igu tiri, "Awow, gabar Talyaaniya oo hadda ka hor aan u tegay hooyadaad i tiri ayada haddaa ka shaqeysa anigana iga shaqey, haddii kale waan ku dacweynayaa baa iila eg tahay. Awowe, kubkaagaan oo kale lahayd, kubkaaga sidaadaasay u qurux badnayd. Waxaan ku sameeyey anaa ku tusay," baa tiri. Aniga 13 sanaa jiray, wixii masii warkii masii dhegaysa, masii fahmin. Waxaan kugu maba fahminba waxaa sheegaysay. Habeenkii markaan seexanay aniga adigii oo tiigeereeda qolkii markaan seexanay aniga adigii oo tiigeereeda qolkas la seexan jirnay. Markaan seexday waxaan dareemay wax culays dushayga saaran. Waxaan isleeyahay, culayskan maxay tahay? Isma rogi kartid. Waan soo kacay, adigu ahaa. Waxaan kugu yidhi, "Awow, iga kac, awow, iga kac." Bahalkaaga adoo qaawan macawiista intaas ka bixisay baa dushayga ga soo seexatay. Markaasaa igu tiri, "Awow, ha hadlin. Waxaan gabadhii ku sameeyay baan ku tusaya, gabadhii Talyaaniga aheed oo ku quruxda badneed oo ku ekeyd, waxaan ku sameeyay baan ku tusayaa," baa igu tiri. Markaasaan hooyoy dhahay, waxaan kugu dhahay waa qaylinaya, haddii kale iga kac. Markaasaa iga kacday. Banaanka markaa u baxnay waa isku ooyay banaanka. Waxaan ku dhahay deerkaan iska fadhiyey, anigana cidnana ma wacan, hooyana waan ka cabsaday inuu wadnaha istaagaan ka cabsaday haddaan dhaho adeerkaabaa saa igu sameeyey, because see ku jeclay. Anigana waan cabsaday dee inay amaanihii dishaan waxa igu samayso. Banaankaan iska fadhiistay. Waxaa igu tiri, "Ma seexanayaan," dhahay, "guriga ma galay." Adigana in lagu fahmaa ka cabsatay. Waxaa igu tiri, "Awow, adigu qolka galoo soo xiro, anigaa deerka seexanaya." Firaashkaa soo jiidatay oo barandada soo dhigatay. Ma xasuusatay miya? 10 sano ka hor bay ahayd maantay. 10 sano ka hor bay ahayd maantay.
Maanta ma xusuusto, ma xusuusto. Waxaan xusuusanayo ma xusuusnayo maaha, somaad garan.
Waan gartay.
Qalbigii baa si kale noqday kowda.
Haye.
Wixii shalay ahaa baanan garan karin. Maantay gacaysay marka iskakay cafi baanay gacaysay, iyaana lagaa maqlin maantay. Mawaa cid kale maqashay, adiga maahan.
Maya, cidnama maqal.
Maanta Ilaahay inuu raxmadda kuu furo, Ilaahay inuu meel khayrka ku geeyo, dowladda Ilaahay inuu baarinkaaga dhigo, awlaaddoon Alla ku siiyo, Ilaahay ku xoreeyo. Maanta haddana maanta ka bacdiyaan lagaa maqlay.
Awlaad la fuulay seebay baarin u noqonaysaa?
Iskana kay cafi maanta gacalisay iyo.
Maya, waxa qofka markuu waxa uu isaga qirsan yaha uu dhahay waxaas haa, saas iyo saas waa sameeye, waa ogahay, hala iska kii cafiyo, markaasaa la cafin karaa. Laakiin adiga hadda wixiina ma qirsanid iyo cafina waa leedahay. Seebaa marka labadaas seebay isku gashaa?
Waxba garan maayaa, waan waxba garanayay.
Meeqa sanaa jirtaa horta hadde?
Tayo korkeeda saa rafay ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ya.
Meeqa sanaa jirtaa?
100kii jiraayo waaba dhaafayo kowda.
Marka 90 baa berigaas jirta miya? 70 inaad jirtaa umalaynayay.
90 maahana, 106 toddobaad.
70.
Inaad jirtaa umalaynaya.
90 maada 106 toddobaad waa hubaa. Waxba maanta garada mahaye yaa. Ilaahay inuu ceebtaada asturo maanta idacaintay maanta iska fiicati waxaas maanta ayaa lagaa maqal qabtay yaa.
Aniga xanuunka igu reebtay, haddii la maqlay haddii kaleba, koleyba aniga xanuunka igu reebtay marna kama bogsoonay, ma garatay? Saan u joogo habeenkii waa kusoo sasaa, sidaan u joogo habeenkii waa kusoo sasaa, markaan soo xasuustaba waa iska ooyaa. Wax kastaan sameeyo saasay ii hortaagan tahay, ma garatay? Xitaa inay reerka inay dhaleen aan ka shakiyo, hooyo iyaan xitaa ka shakiyo. Waxaan isdhahay, seebuu qof awoowe ku ah oo hooyadaa soo micnihii gacalka keliya u haray tahay ee saas usoo dhaweysatay ee xajka geysay, wax kasta u samaysay, seebuu saas kugu samayn karaa? Ma reerkan ku dhalin baa isdhahay. Ilaa haddeeraan dib ka ogaaday inay jiraan.
Haddana qalbigaaga Allah ka tugto yaa. Yaa, qalbigaaga Allah ka tiro yaa. Ma gartaa?
Waan gartay.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa o.
Halo, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlayaa o.
Maanta qalbigaaga Allaha ka tiro, qalbigaaga maanta ka tiro. Waxaa garahaya markaan mid xanuuniyo waxay kuu kay darbaday jawi kow iyo ciyaariin, ma garatay? Ilaa insha Allah marka maanta Ilaahay beerta ku mariyo qalbigaaga iyo siyaarkaa Allaha dhaafo. Maanta gacalisay iskaygu maanta gacalisay waxaase maanta adduunka intaas iyo maanta yaa lagaa maqlay. Waa wax labadeednaba ku xun yaa.
Hay, maxay ku xun tahay? Maxay ku xun tahay? Ani hadday xumayd iyo hadday wanaagsane, maxay ku xun tahay? Ani hadday xumayd iyo hadday wanaagsaneyd ba wayba igu dhacday, maskaxdayda ilaa hadda ka saari lahaybe.
Maanta wax weeye oo fool xun oo wax bini-aadam ku kacaanahayn waxla. Yaa.
Wax bini aadan ku kaco hadday sayeen, maxaa ugu kacday marka?
Waxba garan maayo maantay, waa wax dulmiga weeye, dulmina maantay dhacdintay. Waan kuu ducaynaya Ilaahay in ceebtaada asturo adduun iyo aakhiraba yaa. Ilaahay ceebtaada asturo adduun iyo aakhiraba. Maantay ka fiicatay hadda waa socdaado markaan waa aan jeedaa yaa. Yaa.
Waan gartay. Haddaad socotid adiga hadda, adigoo adduunka kasii socda, dadka inay ku maqlaan baa ka baqaysaa. Ilaahay ma ka baqaysid miya? Aakhiro Ilaahay maxaa la hortegaysaa? Gabar aa awoowo u tahay, muxran u tahay baa dusha ka kortay oo isku qaawisay oo abiistay.
Hadda wixii garanaya maxaan sameeyaa hadda maanta?
Waa garanayaayo, ma garanayo, ma ku anfacaysa hadhowdii. Waa garanaysa markaa igu samaynaysa, waa garanaysa oo subaxii dambe aamus igu tiraaday oo lacag $50 i siisay oo lacagta intaan diiday xitaa gabdhaha ay dhaheen kaalay heedhe soo awoowo usoo gadgadna wuxuu rabo oo sharaab iyo waxaas la gadgaday. Sideebaa ilmo yariis oo awoowo u tahay aad dusha isku qaawisaa? Ma ogtahay ani hadda markaan xasuusto xitaa hadda ilmada waa isku celinaya inaan intaa kula hadlayo. Mar kastaan xasuusta dhaawac bay igu tahay, waan iska ooyaa.
Maanta wallahi u garanay, waxba ma garanayo markaa. Garakadii waa iga luntay maantay, muruug iyo xanuun baa isugu kay darbaday.
Aniga
Garat.
Waa gartay.
Marka maxaan ku idhaahdaa marka waayahay?
Anigaa garanaya oo aan ilaaweynin 50-ka sano oo soo socota, ma garatay?
Hadda maxaan ku idhaahdaa hadda?
Ma garanaya waxay dhahaysid.
Maanta inta ilaahay jannadii ku geeyey waxa reer aan ku idhaahdo ma garanayo yaa.
Hayawo, haye, hayawo, nabaday.
Awge baaba Ilaahay qalbigaaga ka tiro.
Intaad baabay adduunka joogtana adiga ma ayaa intana waxaa maqlay yaa.
Waxa haddaada samayn, maxaaba u dhibsanaysaa haddii la maqlay iyo haddii kaleba? Maba aanan samayn, mana xasuustaa leedahay.
Haddii la maqlo waxaa u dhibka, haddii la maqlo waa wax fool xun, wax fool xun weeye.
Waxa foosha xun haddaada samayn, marka haddii la maqlo xitaa maxaa dhiba ku jira? Maba aada samayne saa sheegaysidii.
Maya, haddii la maqlo waa wax fool xun, ama samee ama samayn, wax fool xun weeye yaa.
Haya awow, haya.
Ilmihiisii aad ku sameeyey maxaa ka xun yaa?
Haya awow, maalin wanaagsan.
Waxaan ku leeyahay.
Haa.
Gabadhii see noqotay? Gabadhii see noqotay?
Way fiican tahay.
Ayadii ma ka warqabtaa?
Way iska roon tahay.
Roon tahay?
Haa.
Baabay calayka iska cafi, Ilaahay raxmadda kuu furo, meel walba Alla kuu qaboojiyo yaa.
Haya.
Iska cafi yaa.
Haya awow, nabaday.
Yaa yaa. Baabay iska cafi calayka. Halo.
Haa awow.
Aw iska cafi calayka. Waxba
Haya awow, haya, nabaday.
Ay agteeda xumaan ka kay Ilaahay khayr kuu furo.
Haya awow, nabaday.
Waxaa ku yaa maanta kabacdi yaa maanta cid kala maqal yaa.
Adiga cid kale iyo maqal baa dhehaysaa, taada basaa ka fakeraysaa. Aniga damagekay soo gaaray maskaxdeyda iyo dhibaatada igu hayso, xanuunka igu hayso, ma ka fakeraysid.
Maya, ma waa qof kale ka maqlay, adiga ma ahayn.
Oh God. Qof kale maxaa aniga galay? Aniga nafteeda xanuun bay igu haysaa baan ku dhahayaa. Horta ma fahmaysaa waxaan kuu sheegayo? Arrintan xanuun bay igu haysaa. Hadda aan kula hadlayo waan oynayaa, ma garanaysaa? Qalbiga ay xanuunaya mar kastaa soo xasuusta, saasa qalbiga ii xanuunaa. Qofaa la kufsa ama qofaa wax lagu sameeya haddaan maqlo, saasa beerka iga xanuunaa, ma garanaysaa? Habeenka anoo iska jiifa kusoo gasdaa.
Maxaan kuu sameeyaa hadda?
Maxaa ii samayn lahayd? Dee dhaawac baa ii geysataan kuu sheegaya. Adigana waxaa ka fikiraysaa dad ha u sheeganaya, dad ayee maqlan.
Horta baabay gacantay iskakay cafi, baabay iskakay cafi. Ilaahay raxmadiisa inuu kuu furo, qalbigaagana Ilaahay ka tirtira waxaa yaa.
Haye oo ma hadli kare. Haye, nabaday. Weligay waxaa maqli jiray qofka dhib markii loo geysto, qofka dhibta geysta wuu ilaawaa, laakiin qofka loo geysto weligiis ma ilaawo. Iska kee cafi, wuu iska kee dhahayaa. Iska kee cafi maxay tahay? War xanuunkan ka qaaday ilmahayga markay iskuul ka yimaadaan, iskuullada horta haddii daycareka, xitaa haddii daycarada la geeyo, wallahi waxaan xasuustaa daycare oo maamo iyo laba naagood iyo nina hayn jiray. Ma geeyo meeluu nin jooga, xitaa ma geeyo, waan kala cararaa, ma garanaysaa? Daycarada caadiga hadda iskuulka gabadheeda iskuul ay aada, macalimiinteeda naagay u badan yihiin, laakiin niman baa meesha joogjooga, ma garanaysaa? Xafiisyada qaybtood. Wallaahi habeen kasta markay soo noqoto waan fiiriyaa. Haddaan cid uga tago waan fiiriyaa ilmaha, mar kasta saasaan u fiiriyaa. War wadnihii baa i go-ay, ma garanaysaa? Qof hadduu xitaa ila soo hadlo, idhaho oo gabadhayda aabaheeda iisii haya ama waxaas hadduu idhaho, naxdin, aabaheeda haya ah ama abtigeeda uga taga ama waxaas hebela uga taga hadduu dhaho oo nin sheegaba, waan banaxayaaba. Sas baa anigii dhan igu dhacay. Markaasuu iska kii cafi ku leeyahay. Maxaan ku cafiyaa? Noloshayda dhan baa ku ciyaartay.